Dhalinyaro waa lama taabtaan, cududii baa tihiin, xan yar baa socoto maalmahan. Dalkan la'aantiin ma socon karo. 75% waa dhalinyaro, la'aantiina dalka waxba kama ahaanayo. Dhalinyaro iyo dowladnimada iyo dalkiinaba inaad ilaashataan baa idinku dardaarayaa. Annaga dhalinyaraa nahay, kuraastiina annagaa ku fadhina, codkiina annagaa ku fadhina. Meesha fadhida qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo nasabka uu ku fadhiyo, oo ugu horeeyaan xildhibaanada, golaha wasiirada, shacabkayga, ciidamada, ciidanka xoogga dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa idin leeyahay mar saddexaad iyo mar afraad bahayn, waa mahadsantihiin. Aniga hadalkaygii rag baa horta ku hadlay, nin ustaadkayga oo macalinkayga siyaasaddana ah oon u aqoonsanahay, Ustaad Cabdiraxmaan Odowaayi, oo oday adeerkaiyo ugaasaa baa hadlay. Marka u malayn maayo hadal badan inuu ii bannaan yahay oo waxii lay baaqiyeeyey. Walaalkay wasiir Cumar Cali, runtii inta halkan laga sheegay ka badanba waa yahay. Cumar hadda ka hor annaga oo meel fadhina ayaa wuxuu dhahay shimee la gaadhaa. Markaa Cumar shimeediisi waa rumowday, wasiiruu noo noqday. Kastoo waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, alaabta waa nagu yar tahay, hana loo ballaadhiyo si aan hareeraheeda ugu fadhiisano. Sidiisa bannaanba kursigu macnaha ma sameeyo, qofkaa macnaha sameeya. Haddii darajo kasta lagu sarreey lagu siiyo ood macnaha aada yeelan weydo, macnihii adiga iyo naftaada unbaa isdilay maahee. Kursigu macnaha hebel waa xildhibaan, hebel waa wasiir, macnaha qofkaa sameeya. Waa ku kalsoonahay uu leeyahay, aan aaminsanahay shakhsiyaddiisii. Waxaa runtii aan ka xusuustaa xildhibaan Cumar Cali, aan rabaa idinkana inaan idinku hambaliyeeyo inaad heshaan qof dhalinyaro maskaxdiisa iyo caqliyadiisuba fiican tahay, haddana Ilaahay garasho siiyey. Dad baa kuraasta intay qaataan ban haddana garanaynin, faham badan ka haysanin kursiga ciday ku matalaan. Waxaa xusuustaa xildhibaan Cumar, meeshii baana garanayn ahayd tiga Xeraale inay ahayd, goob buu joogay Shabaab lagula diriraayay. Wallaahi in gaadhi qaraxa lagu dhufto ayuu horta naftiisa ku sigtay. Sababteedana waxaa lahay deegaankii laga soo doortay inuu nabadeeyo. Marka waxaan idin leeyahay dadka uu matalo Cumar Cali waad ka nasiib badantihiin cid walba, because of inuu garaadkiisu siin inuu darees ciidan xidho. Waa caqliyad dadka annaga dhammaantayda ay nagu yar tahay. Waan ugu hambalyeynayaa Cumar Cali. Kalaabka xildhibaanimadan ku wada jirno waxa weeyaan waa labeynta 275 xildhibaan ayuu hormuud u yahay. Kusoo dhawow golaha wasiirada. Annaga saan shalay barbarkaaga u taagnayn, maantana barbarkaagaa taagana, annaga weliba wax weyn kula raadinayn. Waxaan leeyahay baarlamaankii aad ka tagtayna dee Cumar Cali horta inkastoo saaka baarlamaankiina ku arkayo isagoo wasiirkiisii iyo shaqadiisii labada dhinacba ka wataba, waxaan ku leenahay waa kuu joognaa baarlamaankiina. Cumar Cali, intaa in ka badan waad mudantahay. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan halkan tahniyad iyo hambalyo uga diro walaashay Ilman. Ilman waxay horumadu tahay hablaha Soomaaliyeed. Waana ku farxay runtii markaa soo galay Ilman inay fadhido. Waxaa lagaa rabaa Cumar Caliyow, Ilman iyo adeeradayda kale ee taliyaasha fadhiyaba, runtii dalkan waxa xuduntiisu tahay waa ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka xoogga. Waxaa laydinka rabaa waajibaadkiisii inaad gudataan, waxaa laydinka rabaa darajooyinka, waxaa laydinka rabaa dhaqaalaha inaad u kobcisaan ood kordhisaan. Cumar Caliyow, waxaa la yidhi wiil reer u weyn iyo gabadh gabadh ka umuliso midna sida wuxuu ogyihin waxba uma sheegaan. Waxaa lagaa rabaa xaalka ciidanka inaan hadda kadib aanan maqlin ciidankiibaa wax tabanaaye, ee ciidanka aad ka warqabto. Runtii waa qurux gaar ah inta halka fadhida dariiska ciidanka xidhani. Waad ka qurux badan tihiin, waanad naga macno badan tihiin, waanad naga qayim badan tihiin, waanad naga sharaf badan tihiin. Ciidanka xoogga hambalyaan idin leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirkayga. Aniga nin baa imatale, si khaasaa imatalo walaalkay xildhibaan Jeego, laftarkaaga golaha kusoo dhawow, kumaanu ilaawin. Kelmad kalena waxaan dhahayaa reer Galmudug intiina joogta, intiina kale waa naga raalli ahaanaysaan. Waxaan halkan hambalyo hordhaca idinka sii leeyahay maalinta soo socotay dabaaldega Galmudug, hambalyaan idin leeyahay. Suldaan Hooley oo aan nolosha ku qabteen waxaan leeyahay adeer.
Suldaamale, waa ku faraxsanahay magacaaga un baan maqlay, araggaagana. Waxaan rabaa dhalinyaradana kalaam inaan idin idhaahdo. Dalkan xan yar baa socsocoto maalmahan. Dalkan la'aantiin ma socon karo. 75% waa dhalinyaro. La'aantiina dalka waxba kama ahaanayo. Dhalinyaro iyo dowladnimada iyo dalkiinaba inaad ilaashataan baa idinku dardaarayaa. Annaga dhalinyaraa nahay, kuraastiina annagaa ku fadhina, codkiina annagaa ku fadhina. Dhalinyaro waa lama taabtaan. Cududii baa tihiin, cududnimadiinana inaydaan mar kasta dadka ka dhex muuqataan baan idiin rajaynayaa, aragtiyihiinana inaad muujisaan. Dhalinyaro, cagihiina ku istaaga. Dowladnimada Soomaaliya la sheegay idinka idinku bilaamataa, idinka idinku dhammaataa, idinkaa marti idina. Raalliga hadaad baa mahadsantiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.